Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax, kadibna ay xigtay weerar toos ah oo lagu qaaday hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascasey, kaas oo ku dhow aargada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la tilmaamay in lagu dhuftay ilinka hore ee hoteelka Madiina, islamarkaasina waxaa xigtay rasaas, iyadoona dabley hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasna ay ka bilaabeen toogasho. Qof ka mid ahaa dadkii weerarka ka badbaaday oo la hadlay idaacadda Kulmiye, balse diiday inaan codkiisa adeegsano, ayaa tirada ragga Shabaabka ku sheegay inay ahaayeen afar nin, kuwaasi oo ku labisnaa dariiska ciidamada booliiska Jubbaland. Sida uu sheegay, "Jug ayaan maqlay, qaybta dambe ee hoteelka ayaana joogay. Nasiib wacan waan badbaaday, laakiin aniga indhahayga waxaan ku arkay rag ku labisnaa dariiska ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ahaa afar. Waxay odhanayeen kaniguu nool yahay dhammaystir," ayuu yidhi qofkaasi ka badbaaday qarax ee la hadlay idaacadda Kulmiye. Hoteelka la weeraray ayaa ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Isku Filan, waxaana uu ku dhow yahay aargada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa deganaa senatare ka tirsan dowladda, xildhibaanada Jubbaland, odayaal dhaqameedyo oo dad shacab ah, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu hoteelkan saldhig u ahaa musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo weerarka, laakiin warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dhaawac uu ka badan yahay 50 qof, islamarkaasina dhaawacyadaasi la geeyey isbitaalada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo dableyda hubaysan ayaa haatan la sheegay inay ku dagaalamayaan qaybta sare ee hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascase, ee magaalada Kismaayo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sidaan ku sharxaya xaaladda magaaladaasi.
Waa mahadsan tahay walaalow. Tan iyo intii dhacdada ay dhacday ee galabta maqribka ilaa iyo hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq badan oo ciidamada ay sameynayaan, islamarkaasina meelo badan oo kamida magaalada, gaar ahaan goobihii ay wax ka dhaceen, ayaa waxaa iminka ka soconayo rasaas goosgoosa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta rasaasta waxa ay tahay, maadaama inta badan goobtii ay wax ka dhaceen ay dadka shacabka ay ka fogaadeen. Hase ahaatee magaalada dhaqdhaqaaq badan ayaa la dareemayaa in ciidamadu ay howlgallo ka sameynayaan goobihii ay wax ka dhaceen. Guud ahaan jawiga caawana waxaad moodaa inuu aada u kacsan yahay marka la fiiriyo.
Maxamed, weerarku iminka ma socdaa mise waa ay soo gabagabeeyeen ciidamadu? Maxaad xog naga sii kartaa?
Runtii ma jirto ilaa iyo hadda wax bayaana oo kasoo baxay laamaha amniga ee Jubbaland oo ku aadan arrinta weerarka, balse si guud ilaa iyo haddana looma xaqiijin karo in lasoo afjaray kooxihii weerarka soo qaaday. Hase ahaatee rasaas goosgoosa ayaa marmar laga maqlayaa goobihii ay wax ka dhaceen.
Mas-uuliyadda qaraxa iyo weerarka haatan socda waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana baraha internetka ay ku leeyihiin war ay ku faafiyeen ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkaas iyo sidoo kale qaraxii ka horeeyey.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya dabley hubaysan inay gudaha u galeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala bartamaha magaaladaasi, kadib markii ilinka hore ee hoteelka lagu dhuftay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Qof naftiihaliga ah ayaa kaxaynayay gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hoteelka, kadibna waxaa xigay rag hubaysan oo gudaha hoteelka galay, kuwaasi oo dad ku laayay goobta ilaa haddana ka dhex dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey ilaa afar nin oo dabley ah inay gudaha hoteelka ku jiraan, kuwaasi oo ka dhex dagaalamaya islamarkaana dadka meesha ku laayay. Hoteelka Cascasey oo dhowaan loo bixiyey magaca Hotel Madiina waxa uu yahay hotel casri ah oo magaalada ku yaala, waxaana uu xigaa dhanka wadada aada dekeda magaalada Kismaayo. Hoteelkan waxaa degan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, senataro dowladda dhexe ka mid ah iyo odayaal la sheegay in loo diyaariyey doorashada maamulka Jubbaland. Ilaa hadda ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi ku bilowday ismiidaaminta iyo dagaalka tooska ah ee dableyda hubaysan ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen ciidan ka tirsan kuwa Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan hoteelka ka hor dagaalkana nin naftiihaliga ah in gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku dhuftay ilinka hore ee albaabka, taasoo keentay inay u fududaato dableyda hubaysan inay gudaha hoteelka galaan oo wax alla wixii ka hor yimaada ay ku dhexlaayaan.
Ciidanka Jubbaland ee kuwa nabad sugidda ayaa guud ahaan hoteelka isku gedaamay, kuwaas oo isku dayaya inay dableyda hubaysan ka soo saaraan hoteelka, inkastoo saraakiishu ay sheegayaan in dableyda gudaha hoteelka ay ku jiraan, welina la maqlayo dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan kooxda gudaha u gashay hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo iyo ciidanka amniga ee Jubbaland ee isku dayaya in gacan ku-haynta hoteelka ay la wareegaan, inkastoo ilaa hadda aanan lahaynin khasaare rasmi ah oo laga sheegi karo weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka ku yaala Kismaayo. Kismaayo ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Tani waxa ay qayb ka noqonaysaa in amniga magaaladaasi aanan la isku halleyn karin, inkastoo maamulka Jubbaland dhowr mar ay ka shireen sugidda ammaanka magaaladaasi, islamarkaana hay-adaha amniga feejignaan dheeri ah ay ku jireen, ha yeeshee xogta la xiriirta abaabulka weerarkan aanay helin. Haddii aan dib ugu laabanno wararka la xiriira weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Cascasey, warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan khasaare dhimashadii dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Axmed Xaashi oo ah senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Jubbaland, weerarkaasi uu ku geeriyooday oo xilliga dableyda weerarka ay ku qaadayeen hoteelka uu ku sugnaa hoteelka senator Axmed Xaashi. Inkastoo weli si rasmi ah wararkaasi aan loo xaqiijin, ha yeeshee saraakiisha Jubbaland waxay kaloo noo xaqiijiyeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dadkii hoteelka ku sugnaa iyo siyaasiyiinba soo gaaray, balse tirakoobka rasmiga dib ay kasoo gudbin doonaan. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dilay kaaliyi ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir, sida wararku ay xaqiijinayaan. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Canshuur, waxaana lagu dilay xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan, halkaasi oo dableydii hubaysneyd ee falkaasi dilka ah geysatay ay ka baxsadeen. Ciidanka amniga oo goobta gaaray ayaanan u suuro gelin inay gacanta kusoo dhigaan kooxda hubaysan ee dilkaasi geysatay ee ka baxsatay goobta. Dilkan waxaa kusoo aadayaa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso uu ku faanay in amniga Muqdisho la adkeeyey, islamarkaana ciidan badan oo booliis ah la dhigay oo amniga ay adkeeyeen. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa wararkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in deegaanka la yirahdo Kulbiyo uu ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee isla gobolka Jubbada Hoose, halka ay ku dagaalameen ciidanka Jubbaland iyo weliba ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo, waxaana goobjoogayaal halkaas ku sugan ay sheegeen dagaalku ahaa mid culus, waqti badana qaatay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay dhinacyada dagaalamo waxyaabaha khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha ay warkooda ku faafiyeen internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen saddex ka mid a askarta ciidanka Jubbaland, balse waxaan weli la caddeyn karin sax ahaanshaha sheegashada Al-Shabaab ee ah in xubnahan ay dileen. Ma jirto dhanka kale wax war ah kasoo baxay ururka, wax war ah kasoo baxay maamulka Jubbaland. Isla gobolka Jubbada Dhexe Jilibna haddii aan eegnana, halkaas waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa ka dhacday xalay saqdii dhexe, waxaana lagu soo waramaya in lala eegtay afar goobood ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, saldhigga, xarunta qaraxyada lagu diyaariyo iyo weliba xarumo kale ay ku sugnaayeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu qarajiyey xubno badan oo Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in qudhooda ay ka qayb qaadanayeen dagaal halkaasi ka dhacay deegaanka la yiraahdo Baar Sanguuni oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ku dhawaad 20 dagaalyahan ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii lala bartilmaameysay xarunta degmada, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro sarkaal muhiim ah ee saldhigga degmada Jilib maamulayay, magaciisana waxaa lagu soo koobay Xasan Dheere, iyo weliba ku-xigeenkiisa isna lagu soo koobay Macalin Cali ninka la yirahdo. Sidoo kale dadka duqeyntaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa dad u xirnaa Al-Shabaab oo halkaasi ku xirnaa oo tiradooda ina lagu qiyaasay ilaa iyo 5 qof oo duqeynta ay waxyeele kasoo gaartay. Dhinaca kale waxaa jira khasaare xoogan ina ka dhalatay weerar kale oo isla meel kale oo saldhig ah oo Shabaab ay ku sugnaan Jubbada Dhexe lagu qaaday, inkastoo aan la cadeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Lama oga diyaaradaha dagaalka ee weerarkani fuliya, hase yeeshee waxaa loo badinaya in diyaaradaha Mareykanka ay yihiin kuwa duqeynta ka fuliyey deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Inta badana diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya oo ay bartilmaameysadaan saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan.